Nabadda iyo naxariista Eebe dhammaantiinba korkiina ahaato dadkana daawanayo meelaad joogtaanba. Halkani waa stuudioga dhexe ee Kalsan TV oo si toosa idinka imanayo barnaamijka Kaalinta Dadweynaha oo anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali, sabti kasta saacaddan oo kale meel kastood nagu daawanaysaanba aan si toosa idinku soo gudbino. Barnaamijkan Kaalinta Dadweynuhu waa mid aan ku soo qaadano waxyaabahaan isleenahay dadku waa ay hadal hayaan, siiba daawadayaasha Kalsan TV, iyo waxyaabahaanu ku soo qaadano wararka ee aanu leenahay waa ay mudan yihiin dadku in ay qaybtooda ka ciyaaraan. Toddobaadkanna waxaynu ku soo qaadan doonaa magaalada caasimadda u ah Soomaaliya, waa Muqdisho. Magaaladaasi oo magaalo si weyn uga soo doogaysa dhacdooyinkii soo maray oo ay la xidhiidhaan dhinaca ammaanka iyo xaaladihii la ogaa ee ay ku sugnayd dhowr iyo labaatankii sano ee ugu dambeeyey. Magaalada oo ah magaalo si weyn isku beddelaysa, dadkuna ay aada ugu soo noqonayaan, ayaa haatan waxa ay xaaladeedu tahay mid mudan in dadweynaha aan wax ka weydiino. Hase haatee qodobka kusoo qaadana waxa weeya dhinaca ammaanka iyo jidadka magaalada Muqdisho, siiba qaybta hore loo odhan jiray Wardhiigley ee haatanna loo bixiyey Warka Nabadda. Waxaynu ogsoonahay toddobaadkan in sida la sheegay hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee UNDP marka loo soo gaabiyo, ee ah hay-adda dhinaca Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan horumarku, in ay isku dayday in meel ka mid a ama jid ka mid a jidadka magaalada Muqdisho ay iyadu xidhaan. Arrintaasi oo ka caraysiisay maamulka magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir lafahantiisaba. Waxaana arrintaasi ka hadlay waa xeerraaliyaha Soomaaliya ama dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya Axmed Cali Daahir, iyo sidoo kalena duqa magaalada Muqdisho oo isaguna si weyn uga cadhooday tallaabada ay qaadeen, waa sida ay sheegeen qaar ka mid a isla wasaaradda amniga oo iyagu jidkaasi warqad u bixiyey si loogu xidho ama loogu ilaaliyo ammaanka UNDP. Haddii aad magaalada Muqdisho ku nooshahay ama aad dhowaan ka timid ama aad jeceshahayba inaad ka hadasho, waxaanu jecelahay inaad nagala qayb qaadato barnaamijkan. Hase ahaatee marka ugu horeysa waxaad daawan doontaa warbixin arrintaasi la xidhiidha oo aanu soo daynay oo uu noo soo diyaariyey wariyahayaga magaalada Muqdisho Cabdilaahi Cartan, aan idhahdo Cabdilaahi Cartan Dhoore, oo isagu ka hadlaya dhacdadaasi ka xanaajisay maamulka magaalada Muqdisho iyo duqa caasimadda magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xeeralayaha qaranka Axmed Cali Daahir ayaa maanta si wadajira waxay uga hortageen waddo ku taalla aeroboortka oo ay si sharci darra u dhisanaysay hay-adda UNDP, iyagoona markaasi xabsiga loo taxaabay shaqaalihii halkaasi ka shaqaynayay. Xeeralayaha qaranka ayaa sheegay in nimankaasi xabsiga loo taxaabay ay iyagu galeen dembi qaran, islamarkaasina maxkamad lagu soo oogi doono.
Waxaan aragnaa in la burburinayo waddo ay dowladda Turkiga ee walaalaheena ummadda Soomaaliyeedna baahida badan u qabeen ay u dhistay, in hay-adii ay ama shakhsiyaad ganacsataa in ay burburinayaan iyaga oo aan wax ruksada aan uga haysanin ciddii awoodda u lahayd, in la xiranayo waddooyin iyagoo aan awood ciddii aan awoodda sharciga u lahayd la xirayo. Cid kasta ama mas-uul ha noqdo ama wasaarad ha noqoto ama ha noqoto hotel ama ha noqoto hay-ad caalami ah ama ha noqoto safaarad, cid kastaaba waxaan u sheegaynaa qaanuuniyan qaanuunku sida uu yahay in lagu dhaqmo. Qof aanay u oggolaanin ama aan lagala xaalin ama ayna ayadu aysan oggolaansho ruksada u siinin cidda sharciga u siiyey, haddii ay waddo xirato waa faldembiyeed. Waddadaan hadda haddaan eegno, hay-addaani intaasoo sano ayay meeshaan deganayd, waddadeedana waa u xirnayd, amnina waa u ahayd. Baahi hadda keenta in waddadan loo gooyo oo loo dumiyo oo shacabkii laga xanibo oo jidkii la dumiyo, baahidaas ma jirto. Cid kasta oo samaysayna waxaan leenahay sharcigaa lala tiigsanayaa. Dadkii falkan geystay maanta waa hanti qaran oo lagu tuntay, waa sharcigii dalka oo lagu tuntay, waa xadgudub runtii joogta ah oo maalin walba dhacaya. Uma arko amni xumo haba yaraatee. Hay-adda intaa loo xiray oo marshabiyeedigii loo xiray In ay waddadana loo xiro oo shacabkii meelay maraan ay waayaan.
Dhanka kalena, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay hay-adani ay hore ula soo xiriirtay, islamarkaasina ay ku kacday inay waddadani xirato, iyadoona warqad ka haysata wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona sidoo kale bartaasi kusoo bandhigay warqadaasi.
Warqadan waxay ku socotaa taliyaal ciidan, waxaana ujeeddada tahay xirid in waddadan la xiraba gebigeedba. Dhowr habeen ka hor ahayd markaan ku dhawaaqayay in waddooyinka magaalada Muqdisho ee xiran la furaayo, wasiir amni oo heer federaal ee shaqadiisu ay ahayd inuu ciidamadan iyo ammaankooda iyo tababarkooda iyo yacni mushaar helidooda oo yacni boosigaas amniga uu ka shaqeeyo, inuu maanta waddooyinka magaalada Muqdisho baan xira intuu yidhahdo garwe lala dhaco, anna aan leenahay shacabka canshuurta bixiya, aan jidka wadnaha dhise, lamadaas hal qandi islama gasho, nidaam dowladnimana ku wada socmayo. In badanaa waxaa dhan hay'adaha, hay'ad walba shaqadeeda iyo mahanteeda ha ku ekaato. Cid yacni xiri karto wadda magaalada Muqdisho oo awood sharci u leh inay waddo xirto oon duqa magaalada Muqdisho aan ahayn ma jirto.
Iyadoo in badan ay waddooyinka magaalada Muqdisho u xiran yihiin qaar ka mid ah hay-adaha markaasi ay ka mid yihiin UNDP.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa wariyahayaga magaalada Muqdisho, waa Cabdilaahi Cartan Dhoore oo ka waramayey arrinta la xidhiidha jidka ku yaala xaafad degmada Hodan ee xaafadda, aan idhaahdo degmada Hodan ee hay-adda UNDP, sida la sheegay ay doonaysay in ay kaga xidhato shacbiga magaalada Muqdisho halkaasi degan, iyadoo ammaankeeda walaac ka qabta. Haddaba su-aashu waxay tahay, ammaanka Muqdisho iyo jidadka ku yaala in la xidhaa ma isku xidhan yihiin, mise waxa weeye in sidoo kalena ammaanka, sida uu sheegay Mungaab oo ah duqa caasimadda magaalada, caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, in iyagu awood u leeyihiin oo keliya? Mida kalena, haddii magaalada Muqdisho jidadka sidaasi oo kale loo xidho, ma noqonaysaa magaalo lagu tilmaami karo waa ammaan? Sidoo kalena xidhista jidadku qayb ma ka qaadanayaan magaalada Muqdisho inay ammaan noqoto? Sababta barnaamijkan soo qaadana waxa weeyaan, dabcan in badan oo magaalada Muqdisho tagtay oo iiga warantay iyo idinkoo laga yaabo aad ka warrami kartaanba, waxay sheegaan in ay dareemaan siiba xaafadda Hodan iyo degmada Warta Nabadda oo ah meelaha ugu xasaasisan ee magaalada Muqdisho ku yaala oo la dareemo. Magaalada Muqdisho waxaa la sheegay inay tahay magaalada caasimadda Soomaaliya ee ay ku sugan yihiin ciidamada shisheeye ee ugu badan ee caasimad wadan uu leeyahay ay ku sugan yihiin. Sababto wax kale maaha, waa dhinaca ammaanka dartii. Waa arrin keentay ama duruuf keentay in ciidamo shisheeye yimaadaan. Hase haatee magaalada Muqdisho oo jidkeeda oo la xidhaana ammaanka ma wanaajinaya? Khadka telefoonka ayaan idiin furi doonaa. Barnaamijku waa Kaalinta Dadweynaha oo nugu talagalay inaad ku naaqashtaan, idinkuna ismaqashaan si fikirkiina aad uga dhiibataan. Haddii aad magaalada Muqdisho ku nooshahayna, dabcan waanu jecelahay in aad nagala qayb qaadato barnaamijkan oo aad ka hadasho arrimaha la xidhiidha jidadka iyo ammaankooda. Waxaa xusid mudan in ay 100% ka wanaagsan tahay sidii hore ay ahaan jirtay magaalada Muqdisho, oo run ahaantiina ay noqotay magaalo si weyn isku soo bedelaysa. Magaalada Muqdisho oo ah magaalada ugu weyn Soomaaliya ayaa waxaa ku nool oo la sheegaa, inkastoon tirakoob rasmi jirin, dad kor u dhaafaya ilaa iyo 1.5 milyan. Waxa ay tahay magaalo haatan soo jiidatay dad fara badan inay kusoo noqdaan dunida ka kala imanayo oo reer Muqdisho ah oo iyagu deganaanshahaanba ka soo jeeday amaba ganacsi ahaanba ay soo jiidatay. Magaalada ayaa haatan aada isku bedelaysa. Marka arinta magaalada Muqdisho oo aynu ogsoonahay in ay ku sugan yihiin ciidamo ka kala yimid wadamo dhowra ayaa dhinaca militariga haddaynu eegno, ciidamada dhinaca ammaanka ilaaliya ee ku jooga magaca UN-ta ama ciidamada Afrikaanka ee UNISOM, waxa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ansixisay, waxaa jooga lix wadan oo ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Jabuuti ciidamadeeda oo iyagu ku sugan dhinaca koonfurta. Hase haatee la tiriyo wadamada Soomaaliya ciidamadu ay ka joogaan, walow aanay Muqdishoba u badnayn. Waxaase jooga wadamada Burundi iyo Uganda oo ah ta lagu tilmaamay inay tahay ta ugu ciidamada badan. Dhinaca booliiska, wadamada Ghana iyo Nigeria ayaa la sheegay inay ciidamada booliiska Soomaaliya ay ka caawiyaan. Waa sida uu dhigayo bogga website-ka ay ku leeyihiin AU ama ciidamada Afrikaanka ah ee ku sugan Soomaaliya.
Bogga internetka ay ku leeyihiin ay kaga hadlaan. Waxay sheegaan inay ka hadlaan dhinaca ammaanka, ilaalinta, tababarista iyo dib u soo noolaynta Soomaaliya, oo ay sheegeen inay kula dagaalamayaan kooxda nabadda diiday ee iyagu Al-Shabaab iyo kooxaha ka soo horjeeda Soomaaliya ee qaarkood aan la sheegin ficilada marka ay dhacaan. Marka khadka telefoonku waa idiin furan yahay. Yuusuf Maxamed oo Sweden ka soo hadlaya ayaa ku jira. Yuusuf, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhowahay. Marka hore waa in salaamaya dhammaan bahda TV-ga.
Waatay.
Waa dhowahay. Marka hore waa in salaamaya dhammaan bahda TV-ga.
Yuusuf.
Haddii aan ka hadalno arrinta Soomaa laga hadlayo jidadka la xiray ee Muqdisho.
Waxaan jeclaan lahaa inaad TV-ga aad ka gaabiso, aad barnaamijka kala socoto, si codkaaga aan isugu soo noqon. Adigoo mahadsan, waqtigeedaan ka faa'iidayso. Yuusuf.
Okay, waa mahadsan tahay.
Waa Yuusuf. Waxaanu ka hadlaynaa qodobka la xidhiidha ammaanka Muqdisho iyo jidadka oo la xidhaa ma isku xidhan yihiin? Shacbiga Muqdisho degan in ammaanku qayb ka yahay ayaa dabcan ay 100% la aaminsan yahay. Haddii jid la xidho, jidka Muqdisho laga xidhay waa shacbigii deganaa. Cidda ammaankeeda la ilaalinayana dabcan waa dadkii Muqdisho. Marka isku xidhka noocaasa ayaanu ka hadlaynaa. Maxaad ku birlaa adigoo jooga dalka dibaddiisa, Yuusuf?
Anu waxaan dhihi lahaa haddeer hadalkayga oo kooban, Muqdisho runtii haddeer ammaankeeda aad buu u siman yahay.
Way Yuusuf, waxaad
Ma habboona hay'ad walba inay waddo iska xirato. Waxaanu ku raacsanahay duqa magaalada.
Way waatay.
In macnihii wadooyinka amnigooda isaga loo dhiibo, isagu mas'uul ka noqdo, dowladdu ay macnihii mas'uul ka noqoto. Inay hay'ad walba iska xirato ma habboon, ma fahan.
Waatay. Aad way aad baad umahadsan. Adigu Muqdisho ma tagtay beryaan?
Maya, ma tegin, hore ay ugu dambeysay, laakiin idaacadahan kala socdaa wararkeeda, dad badanna waa ka dhageystay. Macnihii dee waa wax iska cad, waa inay macnihi ammaan cad ay haysato.
Waatay, aad baad umahadsan tahay. Waa hubaal weeye inay isbeddel ka socdo oo ay aada isku bedeshay magaalada Muqdisho oo sidii hore aanay ahayn. Dabcan waynu ogsoonahay, wax badan baa u kordhay, shacbi badanna way ku noqdeen. Laakiin markay noqoto degmada Hodan iyo Warta Nabadda, labadaa degmo oo ah kuwa ugu xasaasamaya su-aashu tahay jidadka la xidhaya magaalada Muqdisho, ammaanka dabcan magaalada Muqdisho waxaa ilaalin kara waa ammaanku, waa shacbiga weeyaan. Sida aynu ogsoonnahayna adduunka oo dhan bay ka socotaa. Khadka waxaa ku jirta, kusoo dhow waan ku leeyahay saan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Walaalow, waa mahadsan tahay dhammaan, waa idin salaamaya horta howlwadeenada.
Allah yasaliman.
Magaalada Muqdisho waxaan u malaynayaa aniga waktigay ugu fiicneed inay joogto waktigan.
Waa run.
Markii loo fiirsho dhinaca ammaanka iyo dhinac walbaba, laakiin waxaa la yaab ah asagoo joogo guddoomiyihii gobolka iyo duqii magaalada Muqdisho in wasiir arrimo gudaheed inuu soo saxiixo waraaq lagu xiranayo magaalada Muqdisho asagoonan xaq u lahayn. La yaab waayo. Waxay lamid tahay hadda ka hora waxaa dhacday nin Soomaaliya, waxaa la yidhi raashinow aada u cunay, markaasuu duudka ka dilaacay. Markaasuu wuxuu yidhi, nin duud adoon ku wixi lahaye, adiguna masaakaa dilaacday. Dadka laga rabo inay sharciga ilaaliyaan, maxaa la wasiirka inuu sharciga ilaaliyo la doonayo, asaga amniga iyo wax walba qaabilsanaa, hadduu asaga saxiixayo in yani wax khalad lagu sameynayo magaalada Muqdisho, lagu kala goonayo dadka, qof walbo mataqaanaa meesha doonta iska xiranaysa, aniga waxaan umalaynaya qalad dhacay inuu yahay. Waxaan dhihi lahaa wasiirka iyo dhammaan dadka ku hoolan ee xiranayo xaafadaha iyo laamiyada ay shacabka isticmaali lahaayeen, waxaan kula talin lahaa aniga in la furo wadooyinka. Guddoomiyaha gobolkan waxaan kula talin lahaa cid walba oo ka hor timaado amarka guddoomiyaha iyo duqa magaalada Muqdisho in sharciga lasoo hortaago.
Waatay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan uga gudbi doonaa daawado kale. Waad waqti waad sheegtay nuxurka hadalka aad u jeeday, waana saad sheegto dabcan in shacbigu ay helaan xorriyad ay magaalada ku dhex socdaan waa loo baahanyay. Waxaase inaga maqan xidhiirka ka dhexeeya wasiirka amniga arrimaha gudaha, haddii aanan magaciisa taha khaldin, waxa weeyaan Cabdirasaaq Maxamed Cumar, iyo duqa caasimadda ee Muqdisho Mungaab, waa Xasan Maxamed Xuseen.
Warumaana xidhiir ka dhexeeyey siday u wada xidhiiray arrinta, laakiin sida muuqata dabcan duqa caasimadda magaalada Muqdisho isagaa ka mas-uula. Sida uu muuqaalkaad ku daawateenna waa uu ka xumaaday in jidka la xidho. Waxaan jeclaan lahaa qof Muqdisho jooga bal inaynu maqalo khadka telefoonka uu soo galo si bal arrintan say saameyn gaara ugu yeelato xidhiirka xidhista la xidhay jidadka. Dabcan arrintan waxaa sidoo kale warbixina ku haynaa in jidadka la xidho degmooyinka Hodan iyo Warta Nabaddu uu muujiyo kalsooni darro badan oo ka muuqata dhinaca amniga magaalada Muqdisho, oo haddana ay ku sugan yihiin ciidamo aada u tiro badan oo la sheego inay amnigeega ilaaliyaan. Arrintani waxay u eeleysaa dhinaca magaalada Kabul oo kale iyo sidoo kale magaalada Baqdaad oo kale, oo ay jiraan waxyaaba la dhahda green zone oo kale, oo area ama nawaaxi gooniya loo xidho dowladda iyo hay-adaha caalamka ee yimaada. Waa duruufo keeni kara, laakiin haddana Muqdisho siday uga gudbi lahayd ay su-aashu tahay. Khadka telefoonka waxaa ku jira Cali oo kasoo hadlaya, Cabdi Cali oo kasoo hadlaya magaalada dalkan UK baad kasoo hadlaya. Cali, kusoo dhawo Cabdi Cali.
Haa walaal, aada iyo aada umahadsan tahay adiga iyo barnaamijka dadka daadihinayo o dhan ba waa idin salaamayaa.
Soo dhawo baan ku leeyahay.
Program aada u fiicana soo bandhigteen runtii oo in laga hadlo mudan.
Waay.
Marka waxaan ka hadlayaa, mar walba waxaa la xiraa wado, dhibaatana waxay ku tahay sumcadda gobolka oo dhan. Marka si arrimahaas loo kala saaro, dawladdu naftigeeda waa inay go-aan ka gaarto. Marka go-aanku wuxuu yahay, waddankan marka hore waxaa la dhisay iyadoo amni uu ka jiro, laakiin hadda maadaama amni darrada iyo qaraxa uu soo batay, guryaha waddada dhinaceeda saaran oo safaaradaha ama UN-ka ama meelaha muhiimka maxkamadaha ay degayaan waxaa ka muhiimsan meel markii horeba waddada intii laga soo degto muddo dheer loo soo soconayo inay degaan, sida Xalanoo kale la geeyo, baleen cusub loo sameeyo. Midda labaad, in la kala saaro gobolka Banaadir waa inuu kala saaro federaalka waxa la yidhaahdo meesha ay degayaan oo xaalad ammaan hadda ay jirto iyo dadka shacabka ah ee nool ee maaragtay meesha ku nool dhibaatada haysto, horta in la kala saaro.
Waay, marka waxaad leedahay markaa magaalada in laga dhigo laba qaybood oo qayb matala sida tusaale ahaan oo kale soo qaadanay Kabul oo kale, caasimadda dalka Afghanistan, iyo Ciraaq oo kale, in ay jiraan nawaaxiyo go-an oo dowladda iyo hay-adaheedii xasi ku sugan yihiin oo shacbigu aanay teginba miya? Soo shacbigu kolleyba tegayaan.
Maya, arrimo horta labaha loo kala qaado. Wax dhibaatada ugu weyn ka jirtaa waxay tahay hay-adaha amniga iyo dadka ajnabiga meelaha ay leeyihiin. Dadka horta ajnabiga meelaha ay leeyihiin, anu waxaan dhihi lahaa dhanka xeebta ha loo badiyo. Saddex degmo oo magaalada Muqdisho ka mid ah dhanka xeebta hadday ka degaan, dadku way ka dhex baxsan yihiin, waana hubaal. Laakiin problemku wuxuu yahay wadada ugu weyn oo hadda maanta Muqdisho iyo aeroboortaha isku xirto ayaa United Nationka intay guri ka kareysteen jidkii la xiray. Nin baa hotel dhisaya, hotelku wuxuu soo saarayaa wadada gaariga maraayo 2 mitir uu usoo jirsanaa. Haddii bam lala soo beegsado, hotelkiisa wuu dumo. Hotelka iyo waxaanoo dhan waa in laga sijiyo wadada.
Waatay.
Ilan dad badanaa ku sugan safaaradaha dhex degan, dadkuna mida labaad shaqa raadid iyo nolol ayay raacdaysanayaan. Haddii meel la dhiso way isugu imaanayaan, wayna ku dhamaanayaan sidaas.
Waatay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya ra'yigaaga. Waxaan jeclaan fursad siiya dadka kale iyaguna khadka soo geli doona ee dadweynaheena daawanaya meel kastoo aad joogtaanba. Haddii aad barnaamijka hadda kusoo birtay, waa barnaamij si toosa idinka imanaya stuudioga dhexe ee Kalsan TV ku leeyahay magaalada London. Waa anigoo Cabdilaahi Maxamed Cali oo idiin soo gudbinaya barnaamij ku saabsan amniga Muqdisho iyo jidadka la xidhayo. Ma laba isku xidhanba? Anugu waxaan qaada isleenaynu qaada dhigno in isku xidhkooda. Sababta soo qaadan waxa weeye toddobaadkan waxaa muuqatay khilaafka ka dhex muuqda ama ka dhex jira wasaaradda arrimaha gudaha qeybteeda amniga iyo duqa magaalada Mungaab oo aada uga cadhooday in jid loo xidho hay-adda UNDP, jidkaasi oo marayay degmada Hodan oo ay ku taalo hay-addaasi. Waa jid muhiima oo gala magaalada Muqdisho, waa jid isticmaalkiisu qofka ka soo degay gegada diyaaradda magaalada Muqdisho laga yaabaa halka ugu horeeya uu mara ay tahay. Waa astaantii koobaad ee muujinaysay xaaladda magaalada Muqdisho. Khadka telefoonka waa idiin furan yahay, si toosa ayaad usoo geli kartaan. Waxaa hadda ku jirta khadka telefoonka, waxaa ku jira Uma Maxamuud oo ka soo hadlaysa Sweden. Uma Maxamuud, kusoo dhowaan ku leeyahay.
Asalaamu calaykum. Horta waa maqlaaya wiilasha walaalaha ah waxa ay sheegayeen.
Runtii walaa duq magaalo, walaa madaxweyne, walaa wasiir, walaa ra-iisul wasaare wax ma dhisi karo. Fal keliya waxaa Soomaalida ku mahmaadaa, fool ma dhaqdo haddii aanan shacabka iska qaban.
Way.
Mideeda kale, aboo wuxuu yidhi safaaradaha in la raro waaye.
Way.
War annaga isku jisinaa nahay, isku waxaa nahay kor isma kala ilaalin karno.
Way.
Yaa yaqaana kii shayaadiinta ahay, Al-Shabaab ahay, iyo yaa yaqaana kii kale? Waa maya. Mid dad caadiyo Soomaali iskaga kaasoo dhigaa meeshii soo gelaa, ilaa Soomaalida meesha lagama xarimi karo, ma fahantay?
Way. Way.
Annagi ayaa waxaa ah dalkayaga dhisan karno. For example, hadda waa aragtay waddanaan ku noolahay, Sweden, banaan.
Waay, waan ka xumahay, waa ka go'ay cilad xaggeeda weeyaan khadka telefoonka. Ra'yigaagu waxaan rajeynaya haddii aad dhammaystir lahayd inaad ku soo noqoto khadka telefoonka adigoo waxaad aaminsan tahay in saan u qaatay hadalkaaga ama aan u fahmay, waxaad leedahay shacbiga ayaa ku xidhan tahay ammaanku ee kuma xidhna meelo jid la xidho. Barnaamijkuna waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha oo si toosa idinka imanaya. Khadka telefoonka waxaa ku jira Uma ayaa ku soo noqotay, waa kuusoo noqday, ku soo noqo mar labaad Umu Maxamed.
Sorry, waga go'ay ilmaha kala dheeraada.
Waay.
Marka aboowow, annagii haddii aanan anagii wax samaysan karna, dadkan wadankan waa aragtay, daaqadaas banaanka haddaan wax ka sameeyo, qof baa daaqada iga arkaysa, taleefon diraysaa, booliiska wacaysaa isla marka ayadoona meel laygaga imaadaan la ogeyn ayaa lay qabanaya.
Waay. Waay.
Wadankeenan waa sidoo kale, dadkan wax qarxinaya waxay ku dhex dhuumaaleysanayaan dadka. For example, gurigayga haddii agtiisa qarax ka dhaco, waan ogahay qofkii qarxisay.
Way. Waa
Haddii anigoonan aan aamuso, aan taleefonka booliisku u diro, dalkaygii wax badan baan u qabtay. Safaaradda haddii meel walba loo raro, wixii wax qarxinaya waa Soomaali, way ka daba baxayaan.
Waa daba soconayaan baad leedahay. Waa tay, marka ra'yigaaga sidaa sheegay weeyaan.
Abo, wadankeena anagaa dhisan karna shacabkii.
Aad Umu Maxamuud, aad baad u mahadsan tahay, Sweden ka soo hadlaysa.
UNICEF sheegaysaa adduunka ka ugu xun, ugu xooga badan haddii la keeno wadankii nooma dhisaayaan.
Waad.
Mideeda kalese, UNICEF wayna caawinaysaa, waa inaan anaga horumar sameynaa. Mideeda kale, waxaan aad uga dhimanay waxay tahay saddex wax. Waxaan idaacadaha, yani TV-ga, joornaalada iyo shacabkii, saddexdaba way jiifaan. Waxaad arkaysaa TV amba journaal wax yaroo xumaan ahaa dhacayso, waa la buubuuninaa maanta oo dhan, Facebook yaa lagu soo qorayaa, telefishinadii wixii, joornaaladii wixii, gabdho wax farxad ahaa la sameynayaa tiro badan, wax sheeg sheegaya ma laha.
Waay, waxaan u malaynayaa Umu Maxamuud. Waay. Waay. Waa tay Umu Maxamuud, Umu Maxamuud.
Marka waxaad aragtaa TV-yada aad baan u dhaliilaya, waa inay sidaadoo kale soo keenaan.
Maxamuud, Umu Maxamuud, aad baad u mahadsanta. Umu Maxamuud, aad baad u mahadsan tahay, 100% kaaga mahadnaqay waqti baan ku siiyey. Ra'yigaagana waanu qaadanayna wixii dhalay TV ahaan Kalsan TV. TV-du way kala duwan yihiin, magacyo kala sitaan, qaab kala duwan ba u shaqeeyaan. Marka barnaamijkana sababta nu furno waxayna adigoo kale ra'yigaaga aad soo gudbiso, waanaad ku mahadsan tahay run ahaantii. Waana hubaal in saxaafaddu ay qayb ku leedahay hadba dhinacyada jira adduunka meel kastoo aynu joogno. Dalka UK lafahantiisana qayb lixaad leh saxaafaddu ka qaadatahay. Waxyaabo badan aanu kaga hadalnay oo ay ka mid yihiin nacabshaha muslimka oo kale ayaa ay lagu eeday inay saxaafaddu qayb ka tahay. Marka saxaafaddu kolley mas'uuliyaddeeda waa leedahay. Khadka telefoonka waxaa ku jira Uma Farxiyo oo ka soo hadlaysa Sweden. Kusoo dhawow kule Uma Farxiyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalow, inaan ku dheeraado ma rabo, hooyo macaanow, laakiin aniga waxaan leeyahay dowladdan awoodda sheeganaysa, wasiir wax ka galay male jid la xiray.
Waay.
Mungaab waa laga gardaran yahay. Wasiiradan iyo dadkan awoodda bay sheeganaya, Ilaahay ha ka cabsadaan, jidadkan ha u furaan dadka, inkaar Allah ku ride.
Waay. Waatay, marka habaarkaas bal kuguma raacsin inaad habaartantay, waad mahadsan tahay. Waan ka xumahay runtii, meesha laguma talin in laga caytamo ama laga habaartamo. Marka adigoo kaa gudbi doona, waxaad raacsan tahay dabcan ra'yiga ah in loo daayo howlaha amniga iyo wadooyinkii wixii la xidhiidha duqa magaalada oo dabcan ah ka ay shaqadiisa tahay. Wataa waan isku wada raacsanaan maanaya, laakiin su'aasha waxay tahay sababta amniga ee loo xidhayaba, amniga magaalada Muqdisho iyo xidhista dariiqyada la xidhaya, waxa horreeya waxa loo xidhayo, halka la xidhayo waxa keena sabab. Magaalada Muqdisho amnigeyga dabcan sida gabadha hore ee Uma Maxamuud ay soo hadashoo kale waxay sheegtay in haddii dad Soomaaliya la wada yahay oo isku wada mida, lama garan karo qof meel marayo wax qarxinaya. Dabcan qofka wax geysanaya, amniga kharibaya, waxa uu ka soo toosayaa guri, waxa uu ku sugan yahay isla gudaha magaalada ama uu ka soo galayba dibaddeedaba. Marka dabcan waxaa khadka telefoon ku jira Cali oo magaalada Muqdisho ka soo hadlaya. Cali Faarax, ku soo dhow waan ku leeyahay. Siduu ku saameeyey amniga iyo xidhista jadiidka magaalada Muqdisho? Kusoo dhow waan ku leeyahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhow walaal.
Waa dhownahay, waa ku dhowahay. Waxaan leenahay amniga riyaa la xirayo aad baa ugu xunnahay, waa muugaa waan ku raacsannahay.
Waay.
Ma rabno in jidad la xiro, in wax la qabto nabadgelyada waa la qaban karaa ida wadana aan la xirin. Waxaa la dejin karaa meel fiican oo wanaagsan, laakiin haddana nin walba waddan xiro oo waddan walba xiro, meel magaalada lasu maraa la waayo, meel walba waa xiran tahay. Arrintaa waxay noqonaysaa arrin ka hor imaanayso nabadgelyada. Nabadgelyada la koraya maaha nabadgelyada in la xiro meel walba, nabadgelya kuma imaanayso.
Waay.
Nabadgelyada magaalada waa fiican tahay, 100% waay. Waa in la wartaa duqa magaalada, ma xiri karno meesha oo nabadgelyada oo isaga laga amar qaatay, laakiin nin walba wasiirka waa maa nin walba wax hadduu qoro waxaa imaanayso taxriiqul baa loo dhacaa imaanayso.
Waatay. Cali.
Arrintaa waxaan kula soconnaa duqa magaalada raacsannahay.
Way su'aal Cali.
Magaalada Xamar waa nabad. Xisbiga safaarada waardiyeysay kaa degsameen magaalada ka baxsay ugu waardiyey, laakiin maaha jidka magaalada wadnaha in dhexda soo dego qaraarka dego oo meel dadkii ay ka ahaan walaa. Arrintaas la qabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waatay. Cali, intaad ka bixin khadkii ku jirta Cali, intaad ka bixin waxaan ku weydiin lahaa su'aal adigoo mahadsan, maadaama magaalada Muqdisho nagala soo hadlayso. Eg, waxa xidhista dariiqa ama jidka la xidhayo waxaa keenay ammaan darro. Marka ficilka ka horreeya ammaanka, taa idinku reer Muqdisho maxaad qayb ka qaadateen inaad ilaalisaan magaaladiinii oo aan dadka wax geysan?
Ammaanka ciidan ammaanka waa amniga waa sugan yahay. Wax dhibaato jid la xirin amniga lama keeni karo. Markaasaa laga faa'iidsanaya amniga. Waxaa waye dariiq oo furan amniga la qaban karaa, meel la qaban karaa, ma aha dhagax meel la dhigo amni ma keeno.
Waatay, aad baan kaaga mahadnaqayaa, waad mahadsantahay. Waa saad sheegtay, dhagax meel la dhigaa ammaan ma keeno. Su'aashiisu waxay tahay, sabab ayaa keenaysa ammaanka magaalada Muqdisho iyo jidka la xidhayo isku xidhnaashahooga in dadku fahmaan iyo in la isla fahansan yahay. Qof kale oo Muqdisho ka soo hadlaya jeclaan lahaa hadduu khadka telefoonka soo geli karo. Weliba haddii aad u sheegto qof farsamayaqaanka oo joogto magaalada Muqdisho inaad ka soo hadlayso, waxaanu jecel lahay inaanu kaa soo horreysiino inta imika ku jirta khadka telefoonka ee iyagu ka soo hadlaya waddamada dibaddiisa. Waayo waad ka xogogaalsantihiin xaaladda magaalada aad ku sugantihiin aanu ka warramayno, annagoo u jirna in ka badan 1000 iyo dheeraad, ku dhowaad 2000 oo haddayna ka badnay dhowr kun oo mile ay tahay magaalada Muqdisho iyo magaalada London, oo barnaamijku si toosa idinka imanayo Kalsan TV. Waxa aynu ogsoonahay magaalada Muqdisho haddaynu eegno oon dib ugu noqono magaalada, isbeddelka ku yimid waxaa ka mid ah dhismaha la dhisayo magaalada Muqdisho. Waxaa sanadkii ugu dambeeyey ay si weyn u bedeshay, waa sida laysku raacday islamarkaasina la wada qirayo dadka booqday iyo caalamkuba ay sheegeen aynu ka daawano saxaafadda. Waxaa xabaddii ka dhici jirtay magaalada Muqdisho waxaa isku bedelay dhawaaqa ama shanqadha ka baxaysa dhismayaasha magaalada Muqdisho. Sidoo kalena jidka xidhistiisa iyo jidadka oo in badan la furaana waxaa qayb noqonaya ammaankeeda. Khadka telefoonka waxaa ku jirta, ku soo dhowow khadka telefoonka aad ku jirtaa, adoo magaalada Muqdisho ka soo hadlayaan maynaya, ku soo dhowow. Hallo, waad ku jirtaa khadka, may maqlaysaa? Waa tahay, gabadhaas isma maqlayso, ma maqlayo, raalli ahow. Xagga farsamadan ka cudur daaranaya telefoonka xaggeeda gabadha waad ku soo celin kartaa adigoo ka xun sida lai sheegay aad ka soo hadlaysa magaalada Muqdisho oo xagga telefoonka laga yaaba. Kusoo dhawow, waxaa ku jirta gabadh kale oo iyadu ka hadlaysa magaalada Garowe. Waa tahay, waan u soo noqon doonaa gabadha Garowe ka soo hadlaysa oo khadka telefoonka ku jirta laakiin aanay maqlaynin sida muuqata. Barnaamijku waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha oo aanu kaga hadlayno xadhigga ama xidhista la xidhayo ama la goynayo jidadka magaalada Muqdisho ee loo nisbaynayo amaba lagu sababaynayo dhinaca ammaanka. Toddobaadkan waxaa si weyn u muuqday khilaafka ay ka qabaan duqa magaalada caasimadda Muqdisho waa Mungaab iyo xeerlaaliyaha Soomaaliya oo iyaguna ka hadlay amar ka soo baxay sida ay sheegeen wasiirka amniga ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo jidka Hodan ee airport ka taga ama gegada diyaaradaha tegayay. Khadka telefoonka waxaa ku jira Garowe. Kusoo noqo walaal, khadka wuu kaa go'an maynaya. Magacaaga haddaad iigu celiso. Halo, waa kaa go'ay mar labaad. Garowe ku soo noqo baan kulahay mar labaad. Waa tahay, barnaamijkaas ayaanu kaga hadlaynaa iyadoo aan haddaan dib u eegno magaalada Muqdisho waxyaabaha sidan hore u sheegay, waxaa jooga lix wadan oo ciidamada ammaanku ay loo keenay si nabadgelyada Soomaaliya ay u sugaan. Sidoo kale waxaa jooga shan wadan oo ciidamadoodu ay tababaraan sidaa la sheegay Ciidanka booliiska oo iyaguna kuwa ammaanka. Waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya shacbiga degan magaalada Muqdisho iyo ammaankoogu sida ay u arkaan iyo sida ay uga shaqeeyaan. Sidaan ogsoonnahayna, bulshada degan magaalada Muqdisho ayay u taallaa in ay dejiyaan xaaladeeda, maadaama iyagu ay yihiin kuwa ogaan kara cidda wax ka dhex fulinaysa ee iyagu. Barnaamijka khadka telefoonka waxaa ku jira Nadiifo oo ka soo hadlaysa South Africa, dalka Koonfur Africa ka soo hadlaysa. Nadiifo, kusoo dhawo barnaamijka.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum wasalaam, soo dhawo barnaamijkan kule.
Waxay fikradeeda tahay magaalada Muqdisho waxaan la soo maray iyadoon cidna ay dhihi karin waxaan ka tirsanahay dowladda.
Waay.
Marka waxaan dareemayaa nabad fiican, TV-da ka soconaa, waxaan dareemayaa in magaalada ay fiicnaanayso.
Ma tagtay Muqdisho?
Gabadhii horena fikradeeda waa la qabaa oo ciddi wax qarxinaysa iyo ciddi kale lama kala ogaan karo. Soomaali waa isku mid, waana isku tahay.
TV-ga aad dhegeysanayso haddaad iska yar gaabiso ka waran, aad iska yar damiso, aad khadka telefoonka kala socoto.
Marka waxaan leeyahay magaalada Muqdisho waxay maraysaa xaalad fiican, insha Allah. Wixii dhintana Allah u naxariisto. Haddana waxaan rajeynaya inay kasii fiicnaato saan.
Waa si wanaagsan weeyaan. Adigu Muqdisho ma tagtay beryahan, Nadiifo?
Maya, Muqdisho waxaa igu dambeeyey 12 sano ka hor, laakiin TV-gan kala socdaa.
12 sano ka hor wax badan baa iska bedelay. Ma rajaynaysa inaad ku noqoto?
Waan rajeynayaa inaan ku noqdo xilli walbaba. Waxaan jeclahay inaan ku noqdo. Hadda waxaan rajeynaya marka ugu dhow hadda oo jaaniska sanadkan markuu dhamaado inaan tago, insha Allah.
Waa tahay, kheyr baanu ku rajeynaa. Aad baad umahadsan tahay. Waad soo dhaweyneysaa in jidadka la furo magaalada Muqdisho. Barnaamijkan aanu kaga hadlayno amniga magaalada Muqdisho iyo jidadkeeda. Waxaa dabcan marka ay marayaan madaxdu waxaa had iyo jeer la xidhaa jidadka, waa dhinaca ammaanka darteed. Taasi waa iska caadi, caalamka meelo badan bay ka dhacdaa. Khadka telefoonka waxaa ku jira Cabdirasaaq oo ka soo hadlaya magaalada London. Kusoo Cabdikaafi, kusoo dhowow magaalada Cabdikaafi.
Haa walaal, waa mahadsan tahay, waa ku dhawahay. Horta marka hore waan salaamayaa raadiyaha barnaamijka iyo shaqaalaha barnaamijka oo dhanba.
Soo dhowow.
Marka labaad haddii aan ra'yi cabiro arrinta Muqdisho ku saabsan, iyo Muqdisho hadda maasha Allah waxa waaye waqti dheer ay dhib kusoo jirtay, waqti dheer ay soo foolanaysay. Maanta waxaan aaminsanaa inay dhashay oo ay ilmo wanaagsan dhashay, ma garatay? Marka niyo maasha Allah guul iyo barwaaqo badanaa ka jirta. Dib waa iska jiraa oo wadan 25 sano burbursanaayo, dhibaata ka dhacday oo bahalagaleen noqday oo balaayo oo dhan iyo cadow oo dhan iyo macnaha uu ku jiro, waa dareemi kartaa axwaasha iyo dhibaatada yeelan karto. Laakiin haddii loo fiiriyo waqtida lasoo maray, wallah waxaan dhihi karaa niyo maasha Allah bilow fiicanaa jira.
Waa tahay.
Nabadgelyada badan baa jirta.
Cabdikaafi, taa waan isla qiraynaa waxyaabaha ay soo marto inagii sheegnay, laakiin arrinkan ah ammaanka Muqdisho iyo jidadka oo la xidhaa, ma laba isku xidhan baad aaminsantan yihiin?
Maya, iskuma xira. Ammaanku waxay ku fiican yahay, waxay ku fiican tahay xaqiiqada marka laga hadlo. Waddo la xirto iyo macnaha carro xunoo meel la tuurtay ammaan sugi mayso. Ammaan waxaa suga ciidanka loogu talagalay, sida nabad sugid oo kale, booliiska oo kale. Shacabka ruuxiisa laga rabaa inay booliis nabadgelyo, inay nabad sugid noqdaan. Sida xaqiiqada ay tahay, wadooyinka badan oo xiran, anugu hadda Xamar waxaan kasoo laabtay 15-kii Agosto. Waqti dheerna waan joogay oo macnaha la darsiya xaaladda iyo axwaasha jira. Maanta cid aan wax ka weydiinaa ma jirto, waan ogaa maanta waxa jiraa. Marka waxaa la rabaa safaaradaha meelaha qaldan degan, wadooyinka xirtay oo Turki u horeyso, UNDP nimankaan laleeyahay wadada xirtay oo macnaha malakumood isdhahaya dhagaxaan ka hoos gala. Waxa waaye hadday cabsanayaan inay degaan meelo macnaha fog oo aan cid usoo dhawaanin, ayaan aad ugula talin lahaa duqa magaalada inuu nimankaas loo raro, magaalada banaankeeda looga raro, sababtoo ah lambar 4 isgoyska waa xiran yahay oo dhinacii jidka markaad ka timaado tarabuunka oo lambar 4 lasoo gelayo, waa inaad kasoo wareegtaa aakhiro salkeed adoo macnaha half kilometer u socon kara isgoyska lambar 4. Macnaha waa qalad inay shaksi ama safaarad wadooyinka muhiimka ahaay ee faras magaalaha ee magaalada ay shaksi ama ay shirkad ama ay safaarad u xiraataan, waa qalad abu caqliga filimkaanu sheeginaa.
Cabdikaafi.
Marka waxaan madax
Waad mahadsantahay. Kolley dadweyne kalena khadkay ku jiraan doonaya inay ka hadlaan, laakiin su-aal baan jeclaan ku weydiiyey, maadaama aad sidaad sheegtay dhawaan baad ka timid magaalada Muqdisho, markaad airportka ka degtay, jidka aad martay Ma u badnaa jidkan Hodan ee imika lale waa la xidhaya, la xidhi maayo?
Wallahi abowe, been kuu sheegi maahe. Anu waxaan deganahay xaafadda Hodan aan deganahay ruuxaygu oo aan macnaha deganaay. Macnaha haddaanan maanta marin, maalinka waxaa laga yaabaa saddex afar mar inaan mari jiray. Marka waddadaas aad ayay dadka dhibaato ugu haysaa, sababtoo ah waddada sideeba sharciya laba seed waaye. Labadii seed hal seed ay nimankaaba completely xirteenba oo biro dhigteen, ciidamo qoryo wataa oo kasoo jeedaan. Markaad meesha maraysa xataa argagaxaad dareemaysaa iyo cabsi badan iyo goorma lagugu furi doonaa, lagu malay doonaa balaayahelooyinka dadka laynaya. Marka de waa qalab haddii cabsanayaan waa inay magaalada banaanka uga baxaan.
Laakiin arrinta Waay, laakiin arrinta keenaysa oo kale matalan ee ah inan amnigii dartii baa keenaya oo shacbiga Muqdisho ku xidhan oo aan ku xidhnayn ilaalada sheegayno iyo dhagax meel la dhiga midnaba sidaad sheegtay. Marka taa lafteeda ya.
Wallahi waa Abo, waa xaqiiqo, waa xaqiiqo taas. Shacabku haddaysan ilaashan nabadda oo aysan ciidamada la shaqayn oo aysan nabadgelyada ka shaqaynin, wallahi inaan dowladada shaqayn karin. 5000 oo wadan haddii laysu keeno inaysan waxba qaban karin.
Waatay.
Shacabka dowlada, shacabka boolisa, shacabka nabad sugida ha ka kaceen dadku. Meesha cadow waa ku jira. Dadkan aad u jeedo haddaan hoos usii dhacdhacdo wax yar iga raalli, waqtigu yar yahay. Dowladahan meesha jooga ee laleeyahay ammaankay sugayaan, intoo kalea ku hoos jirto ammaanka baabi'inaya. Hadda xaqiiqada rabto, waan ku salaamaya in badan.
Aad baad umahadsantahay Cabdikaafi oo magaalada London ah oo kamid ah dadweynaha magaalada Muqdisho dabcan kasoo jeeda saan rajeynaya amaba booqday oo isagu magaalada Muqdisho xaaladii ka hadlayno. Khadka telefoonku waa idiin furan yahay, inkastoo gabagabo barnaamijku yahay. Barnaamijku waa barnaamij si khaasaan ugu talagalay in kaga hadallo dhacdada toddobaadkan dhex martay mas-uuliyiinta magaalada Muqdisho, ha noqdaan dhinaca wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobolka Banaadir. Waa arrinta la xidhiidha xidhista jidadka, taas oo haddii barnaamijka qaybtan kaga soo dhacdeen waxaanu soo daynay muuqaal ah duqa magaalada oo ka hadlaya kana xun in isagoo aan waxba ka ogeyn in jidad la xidho, kana soo horjeeda siduu muujiyey jidadka magaalada Muqdisho in la xidho. Khadka telefoonka waxaa ku jira Iidle.
Salaamu calaykum.
Iidle, kusoo dhawo. Waxaad ka soo hadlaysaa, soo dhawo Iidle.
Waa dhawaa walaal.
Calaykum wasalaam. Ra'yigaagu muxuu yahay barnaamijkan kaga hadlayno, adoo mahadsan sida koobanna u dhigaya?
Ra'yigaygu waxa waxaa malaya dee arrimaha laga hadlayo dee kolley intaan ka fahmay Muqdishoa laga hadlayaa, macnaha xaaladeeda iyo hadda kahor xilligii say ahayd iyo maanta macnaha xaaladeeda meesha maraysa aan malaynaya.
Sida ugu kooban aad u dhigi karto, ha, jidadka iyo isku xidh, ha, aynu ka hadlayno. Soo dhawow.
Wallahi Muqdisho horta waxa weeye magaala madaxda Soomaaliya. Waa meel muhiima oo mar walba loo baahan yahay in laga shaqeeyo, laakiin waxaan aaminsanahay Muqdisho dadka degan iyo dowladda yaa wada shaqeeya ka dhaxaynin. Dowladda qudheeda dadka dhibaatada wadee wax dhibaya, waxaa dowladda dad ka mida waa wax dhibaya. Marka haddii la hore wada shaqeyn dowladda iyo shacabka dhammaan la wada shaqeeyo, horumar baa la gaari karaa. Laakiin inta hagardaamooyinku ay socdaane ninka wasiirka ee dowladda ka tirsan uu magaraysaa uu si khaldan u shaqeynayo oo magaraysaa uusan ilaalinayn dastuurka iyo xeerka waddanka iyo magaraysaa nidaamka dowladnimada, shacabkuna ayan u bishlayn dowladnimadiiba oo ay aaminsan yihiin mooriyaannimo iyo wax la dhaco iyo wax la dilo, waxa macnaha soconaya ma jiraan. Marka saan waxaan ka aaminsanahay horta wax iftiin yar baa muuqda oo bilow ah, insha Allah in dee sii fidan aan jecelahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay in magaraysaa dadku ay dowladnimada u fahmaan oo 25 sana burbur ku jiray, dhibaato wax kasta waa soo maray.
Aad baad umahadsantahay.
Inaan magaraysaa dowladnimada aan jeclaano, gacmaha ku qabsanaa loo baahan.
Aad baad umahadsantahay. Waxaan jeclaan kaa gudbo. Waxaan se ka cudur daaranayaa ereygaad isticmaashay mooyaarnimada. Ma aaminsanin kugumana raacsanin in dadka Muqdisho dhan ay jecel yihiin nidaamka aad sheegaysa ee mooyaarnimada. In badan oo ka mid ah oo weliba u badan yihiin waxa ay ku dadaalayaan in ammaanka ay helaan oo ay dalkooga iyo magaaladoodaba dhistaan. Hase haatee fikirkaaguna waxa uu mudan yahay in la soo daayo, aragtidaadana ay dadku maqlaan. Haddii ay jirto aragti kaa duwan, qofkii ugu dambeeyey aan jeclaan khadka telefoonka goordhow siiyo. Waxaase aan soo yar qaadan doonaa qodobo la xidhiidha magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa ku sugan safaarado badan oo iyagu muddo 25 sano ka hor ay ugu dambeysay in ay caasimadda Soomaaliya ay soo degaan. Hase haatee waxa ay badidoodu ku sugan yihiin oo keliya inta uu ku sugan yahay airportka iyo degmada la yidhaahdo Warta Nabadda. Ma aha magaalo ay ammaankeeda wada aaminsan yihiin inay gudaha soo galaan magaalada Muqdisho, meelihii ay safaaraduhu hore ugu ooli jireen qaar badan oo ka mid ah. Hase haatee waa tallaabo haddana dhinaca kale magaalada Muqdisho usoo korodhay Oo ay dhinaca horumarka ku gaadhay, maadaama ay caalamkuba soo aqbaleen in ay, maxaan ku dhahday, ay safaaradooga dib uga furaan. Barnaamijka intaasi ayaan kusoo koobayaa. Hase ahaatee khadka telefoonka waxaa ku jira qof ka soo hadlaya magaalada Muqdisho. Kusoo dhow baan ku leeyahay.
Waan idin salaamayaa.
Magacaaga walaal, qofkii ugu dambeeyey nasiib magaalada Muqdisho kasoo hadlaysaa, kor u yar hadal aad mahadsan haddii. Aleykum salaam, soo dhowow.
Waxaan rabaa inaan barnaamijkan laba qodob oo yaryar inaan dhinac idinkaga tusiyo.
Adigoo magacaaga?
Waxaa ka jira meeshan.
Magacaaga?
Aniga Cabdirasaaq baa la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Muqdisho.
Way Cabdirasaaq, soo dhawow.
Waxaa jira aniyahow barnaamijkan laleeyahay wadooyin baa xiran, waxaa isku haystaa wasiirkii iyo arrimihii gudaha, maxaa la dhahay, duqi magaalada. Yani waxaan la leeyahay horta mashaakilka meeshuu ka jira waxa weliba meel aan ahayn ayaa la boorka laga raadinaya. Labadan maaragtay madaxda ah wadanka waxba kama qaban karaan xaqiiqda marka la yidhahdo, sababtoo ah waxaan way ugu yimaadeen, shaqo markay qaadanayeen, wayna ugu tagayaan. Taas waa wax fashur ah. Waxa moogtahay markaad fiiriso hal skambal oo dowladda inay iyadu dhexdeeda eegto, markaad eegto sarta wadankan Hormuud ay ku leedahay, Hormuud waa kambaniga ugu dhaqaalaha badan wadankan oo cid walba ay adeegsato, ama dowlad ama shacab. Bastoolad ku arki maysid, waardiye ku arki maysid, ku dhibaya yani dhagaxaan iyo balaayo lagu waardiyeynayo ku arki maysid, cid dhacaysa horaraan ku arki maysid. Macaamilkii iyo shaqooyinkii ay bulshada u wadeenna way fulinayaan iyo dowladda intaba. Bangigii dhexe ee warqado keliya ay dhex yaalinna intaas oo dhagax iyo intaas oo checkpointiba hor yaalla.
Marka kuwana ma hor yaalaan baad leedahay marka?
Haddaba marka haddaba in UNDP du aad xirato indhihii iyo aeroboortka markaad kasoo baxda aad ku qaban lahayd magaalada Muqdisho, waxa kastay dee cid walba waa dareemi kartaa. Hal dhinac in lagu ordo oo madaxweynihii waddanka ugu sarreeyey iyo kii musaafirka ahaa ee waddanka ka baxay shacabka Soomaaliyeed inay labadoodii hal dhinac maraan waddada, kalena ay u xiraato.
Way isla garantaa. Cabdirasaaq, maxaad kusoo koobi lahayd? Waa maxay fariintaada?
Ay arki karto. Marka niyo xaqiiqda markaa ku sheegay, shacabka yaan la blame garaynin, yaan la dhihi shacabka wax lama shaqeeyaan dowladda. Dowladda waa inay yeelato hotline, waa inay facility u samayso meel laga soo waco ay dadki markay wax mashaakil arkaan, markay wax rabaan inay gudbiyaan, meel ay ku gudbiyaan inay fariimuhu qofka ma geeyo mugta.
Waa tahay.
Jid kale lagu istaago kama qayliyo.
Aad baad u mahadsan tahay.
Laakiin xaqiiqdu waxay tahay xageed ku gudbinaysaa?
Waa tahay.
Waa inay samayso dowladda hotline, waa inay samayso, waa in nambaro loo sameeyo dadka bulshada ay wici karto, ay u gudbin karto.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waan kaa gudbayaa, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya Cabdirasaaq adigoo kasoo hadlaya magaalada Muqdisho. Intaasaan barnaamijka jeclaha kusoo gabagabeeyo. Qodobka ugu dambeeya ee sheegaya waxa weeye waxaa warbiximaha laga qoray magaalada Muqdisho sababta dhinaca shacbigu aanay ammaankooga aanay dowladda waxyaaba badan ugala shaqeyn ay tahay waxa weeyaan shacbiga laftooda oo aan kalsooni ku qabin in haddii ay soo sheegaan dhacdo laga yaabo in laga hortegi lahaa, in ay ka baqayaan in hadhow laga daba yimaado oo aarsi uu dhaco. Taasina waa sida qodobka uu sheegay Cabdirasaaq oo kale. Waa inay jirtaa meel dabcan Muqdisho dowladdeeda magaalada gobolka Banaadir iyo dabcan dowladda dhexe sidii ay u wada shaqayn lahaayeen iyaga iyo shacbigooda. Waa qodob muhiima, aad baana kaaga mahadnaqaya. Barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha oo sabti kasta aad halkan si toosa uga daawataan aan idiin soo gudbin anigoo Cabdillaahi Maxamed Cali, waxa aan kusoo kobi doonaa intaasi. Intaan dib u kulmi doono sabtida dambe oonu soo qaadan doono qodob aan isleenahay daawadayaashiina meel kastoo dunida ka joogtaanba waanu soo qaadan doonaa. Hase ahaatee haddii aad hayso wax ra'yiya, waxaad kusoo hagaajin kartaa emailka ah info@kalsontv.com. Kaas ayaad kusoo hagaajin kartaan wixii talooyin iyo ra'yiga ee la xidhiidha. Waxaan isku dayi doonaa inaan soo qaadano goobaha kale ee Soomaalidu ay kaga sugan yihiin Geeska Afrika iyo dunida inteeda kale. Waa anigo Cabdillahi Maxamed Cali iyo farsamayaqaan Cadaawe oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.